Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa cambaareeyey xadhigga dhalinyaro ka tirsan xisbigiisa oo sheegay in sifa sharci darraha lagu xidhay. Mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani warbaahinta la hadlay ayaa waxay xukuumadda ugu baaqeen in xorriyaddooda loo soo celiyo xubno ka mid ah garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo la xidhay. Xogayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiqaadir Jaylaani, afhayeenka garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ismaaciil warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaabkii u dhacay xadhiggaasi, iyagoo sheegay sidoo kalena in xogayaha garabka dhalinyarada xalay la xidhay, balse saacado kooban kadib xorriyaddiisa helay, iyagoona ugu baaqay xubnaha kale ee garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Waddani ka xidhan in la soo daayo.
Waxaanu maanta oo bishu ay tahay bishii Maaj 11-keedii aanu halkan u taaganahay inaanu cambaarayno falkaa xadhigga ah ee dhallinyarada xisbiga Waddani lagula kacay ee soo noqnoqday. Shalay tole waxaa la xidhay laba dhalinyaro ah oo xisbiga Waddani, taageerayaasha xisbiga Waddani ah. Waxaa lagu xidhay shifo sharci darro ah, wax nidaam ahoo loo raacay, saman loo soo jaray iyo waaran loo soo gooyay toona ma jire, qaab macaqafaalashaa baa loo qaaday, kadibna sidii baa lagu xidhay. Aniga lafteyga halkan taagan xalay abaara 11-kii habeennimo anoo meel maqaaxiyo fadhiya oo waxa weeye iska shaahaynaya ayaa ciidan noo yimi. Sidii baa lagu kaxeeyo, layidhi waxa weeyaan waad xidhan tahay, kabaha iyo suunka bixun baa xigtay. Wax alla wax dembiyahoo aan galo lay sheegay ma jirto, wax samanahoo sifo sharciyo lay soo maray ma jirto. Muddo saacada baan xorriyaddeydii ku la'aa sifadaa sharci darrada ah oo wax dembiyo aan galayna aanu jirin, wax dembiyo laygu soo eedeeyo lay sheegayna aanu jirin, sifo sharcigana aan la soo marin. Marka waxaan leenahay xukuumadda waqtigeedu dhammaatay xaalad waxay ku jirtaa dee imika waa rafadkii rafanaysay bay ku jirtaa. Xadhigga iyo tacadiga faraha badan leh ee muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka xisbiga Waddani loo geysanayo ama kusoo noqnoqonaya, waa tacadi baan leenahay. Mar kasta oo uu xadhigga noocaas ahee sharci darrada ah ee xigmad darrada ah ee uu soo noqnoqdana, oo mar kasta oo qarankan iyo waxa weeyaan dalkan uu ku keenayo sumcad xumo nidaamkii hanaankiisii nidaam ee uu ku soconayey. Marka waanu cambaaraynaynaa, waxaan leenahay ha laga daayo dalka iyo dadka waxyaabaha noocaas ah ee sharci darrada ah ee lagula kacayo dhallinyarada. Labada dhalinyaro Cabdicasiis Daad Madheedh iyo Sharmaake Garaadna waxaan leenahay si deg deg inay xorriyaddooda usoo helaan. Wax dembiyo gelayo inaan ognahay ma jirto, wax dembiyo ilaa imika lagu soo eedeeyo oo aanu maqalnay ma jiraan. Waxaan aaminsanahay inay taydii xalay oo kale la mid tahay oo waxba aanay dheerayn nimankaas qaabkaa laga xidhay un loo xidhay. Markaa waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay hoggaankii garabka dhalinyarada. Waxaan leenahay falkaa waanu cambaaraynaynaa, xukuumadda waqtigeedu dhamaatayna yaanay dib ugu noqon waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Maanta waxaan doonaynaa inaan halkan aan ka jeedino baaq cambaarayna oan ku cambaaraynayno xadhigga lagula kacay labada dhalinyaro ah, Cabdicasiis Kayse Xariir oo loo yaqaano Cabdicasiis Daad Madheedh iyo Sharmaake Garaad oo ka mid ah dhalinyarada xisbiga Waddani, taageerayaasha waaweyn ee xisbiga Waddani ka mid ah. Labada dhalinyarada ah waxaa lagu xidhay sifo sharciga baalmarsan, iyadoon loo soo jarin sifihii sharciga la soo marin ayaa si maxay ahaydey sharciga ka baxsan shalay toole xorriyaddooda looga qaaday, ilaa haatanna ay u xidhan yihiin. Sidoo kale waxaa xalay goob aan anagu wada joognay, aniga iyo xogayaha garabka dhalinyarada Jaylaani oo ag taagan, laga xidhay Jaylaani. Adigu falilaahi alxamd, saacad gudaheed waa dib uu helay xorriyaddiisii xogayaha garabka dhalinyaradu, balse haatan waxaa xidhan Cabdicasiis Kayse Xariir iyo Sharmaake Garaad oo ka mid ah dhalinyarada xisbiga. Waxaan leenahay xadhigga iyo maxay ahaydey qafaalashadu ma aha wax maaragtay cusub oo waxaad dhaqan u lahaydeen haddaad tihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maaragtay gobolkeedu dhacayba. Waxaan leenahay waa in dhallinyaradaas si deg deg ah xorriyaddoodii ay u helaan. Haddii aan halkaa in yar tafaasiil ka bixiyo, ilaa haatan iyadoon caddayn wax lagu soo xidhay dhallinyaradaas, wuxuun baan laakiinse u aragnaa dhallinyaradii aan ku farxin dhiigga Laascaanood ee aan khayryada iskugu imanin in la qafaalinayo, maalinba mid maarata lala baxayo. Dhallinyaradii damiirkoodu diiday inay maaragtay ku dabaaldegaan dhiigga iyo qalalaasaha ka jira magaalada Laascaanood in maanta la qafaalanayo, la xidhayo. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu cambaarayna tallaabada ay qaaday guraacan. Waxaan u aragnaa caburintii iyo maarata cagajuulayntii ay horeba maarata dhallinyarada iyo dadka keenadiidka ah ee fikirka isbedel doonka ah xambaarsan ee jecel inay dalkan ka badbaadiyaan maxay ahayday xukunkaa fashilmay ee Kulmiye Ayay doonayaan inay qof kolba qof keenadiid ah oo damiirkiisu nool yahay inay xidhaan. Waxaan leenahay dhallinyaradaasi waa inay si deg deg ah xorriyaddooda u helaan. Waxaan u aragnaa kicin kale oo la doonaya isna gobolka maarata gobollada maarata kale waddanka ee aanay iminka dhibaatada maxay Laascaanood ka jirta aanay jirin in halkan laga bilaabo la doonayaa. Waxaan leenahay bilaayada albaabkeeda lama garaaco, bilaayay albaabkeeda garaacaya xukuumadda gobolkeedu dhacay. Waxaan leenahay waa inay xorriyaddoodii si deg deg u helaan dhallinyaradaasi. Aad iyo aad baan.